Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo qaybtiisii koowaad lasoo gebagabeeyey iyo natiijo wax ku ool ah oo ka soo baxday kulankaas. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay tirada dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhalatay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga oo shuruud adag ku xirtay soo celinta xiriirkii maamulka Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha afaraad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib u celin kara dalkeenna. Aynu ku bilownay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lasoo gebagabeeyey qaybtiisii koowaad, iyadoo natiijo wax ku oolna ay ka soo baxday. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ka socda xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Shirkan oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagaga hadlayay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17kii Sebteembar 2020 iyo 16kii Febraayo 2021. Shirkan oo si weyn lagaga dooday ajendayaasha shirarka dambe ee golaha wadatashiga qaranka iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa sii socon doono, waxaana la isugu imaan doonaa qaybaha kale ee xiga shirkan, waxaana sidaas sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in dhinacyada ay isku soo dhowaanayaan haddii tanaasul la sameeyo, balse dhanka kale waxaa jira shuruudo xoog leh oo dhinacyadu ay kala wataan, lamana ogo qodobada laga tanaasuli doono ama kuwa qaar ee la aqbali doono. Shuruudaha ugu adag ee shirkan ayaa waxaa wata madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliyana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shuruudo adag wata, kuwaas oo ay kaga gol leeyihiin in Puntland iyo Jubbaland marka hore tanaasul ay sameeyaan. Xubnaha beesha caalamka ee garwadeenka ka ah shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa xilligan waxay qabaan rajo aad u wanaagsan, maadaama madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada xilligan ay isku soo dhowaanayaan. Waxaana rajada beesha caalamka ay tahay in la dhammayn doono khilaafka weyn ee ka dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waana khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo aad ugu dadaalaysa sidii doorasho laisla ogolaya dalka ay kaga dhici lahayd ayaa haddana waxay dhan walba ula hadlaysaa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Intaas waxaa sii dheer in uu jiro cadaadis ay saaraysa beesha caalamka dhinacyada isku haya talada dalka, gaar ahaan madaxda dowladda Soomaaliya. Waxayna beesha caalamka xubnaha ka socda ee Muqdisho ku sugan xilligan ay doonayaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay sameeyaan tanaasulka ugu badan, halka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagana laga doonayo in tanaasul la mid a kay sameynayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyaguna ay sameeyaan, si bulshada Soomaaliyeed ay kaga gudbaan caqabadaha hortaagan ee doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay qarax khasaare kala duwan dhaliyo oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodishe ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in qaraxaas uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo beegsada maqaayad laga cuntaynayay oo ku taalla degmada Shangaani. Sidoo kale afhayeenka booliska ayaa qoraalkan waxa uu ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeeloobeen qaraxa, kuwaas oo 6 dhimasho ay tahay, halka afarta kalena ay yihiin dhaawac. Maqaayadda uu qaraxan ka dhacaya waxay ku taallaa meel aanan ka dheereen saldhigga booliska degmada Shangaani, waxayna ciidamadu xireen waddooyinka soo gala aagaga qarax uu ka dhacay intii baaritaanka ay ku guda jireen iyo dadka dhaawaca inta la qaadayey. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa si aada waxay iskugu howlaan marka ay wax ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka siday ay u samayn lahaayeen baadigoob xoog leh oo ku aadan siday usoo qaban lahaayeen dadkii ka dambeeyey qaraxa. Muqdisho waayihii dambeba waxay martigelinaysay shakhsiyaad isku soo xira jaakadaha qarxa, kuwaas oo beegsada meelaha dadku ay ku shaahaan iyo sidoo kale goobaha ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen baraha koontarool ama saldhigyada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tan iyo markii ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya waddooyinka ugu waaweyn ee laga soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo kuwa looga baxo ayaa waxaa yaraaday gawaaridii isku qarxin jirtay bartamaha magaalada. Taas beddelkeeda waxaa soo batay dadka isku soo xiraya walxaha qarxa, kuwaas oo sita jaakada ay ku rakiban yihiin. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaanan baarin dadka jaakadaha sito, kuwaas oo aysan marnaba ka shakin. Laakiin Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay arrintaas halis u ahayd, waxaana dhowr qarax oo Muqdisho ka dhacay dadka fuliye ay ahaayeen dad isku soo xira walxaha qarxa. Dhammaan goobaha koontaroolada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, waxayna aad u hubiyaan gawaarida soo gelaysa magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaysa. Intaas waxaa sii dheer meelaha ka agdhidhow xarumaha dowladda Soomaaliya in iyana lagu hubiyo gaadiidka yaryar ee halkaas isticmaalaya.
Waxaana Muqdisho xilligan ay tahay mid ka badbaadaysa halistii gawaarida isqarxin jirtay, laakiin waxaa soo baxaysa halis kale oo ah in shakhsiyaadka isqarxinaya ay yihiin kuwo iyaguna kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo laga doonaya in laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka hor istaagay maamulkiisa mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollar. Waare oo waraysi bixinaya ayaa waxa uu ka sheekeeyey dagaalkii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku hayeen maamulka Hirshabelle. Waxaa laigala dagaalamay inaan dhiso dhaqaalaha Hirshabelle. Mar kastoo aan dhisa kasam dhaqaale soo xareeya waa liiga hor istaagi jiray. Markaan barasaab magacaabo oo 2 bil uu shaqeeyay Xamar ayaa lagala soo hadli jiray, ninkii waaba isbedelaa oo jaakad kale ayuu xidhan yahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxaa laigala dagaalamay mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollar, weliba si gaar ah ra'iisul wasaarihii, ilaan isaga ayay wasaaradaha hoos imaan jireen. Xitaa markii la fasaxay lacagtii Jabuuti si shacabka loo tusay in maamulku uu yahay mid xun, waxaa laigu yidhi ganacsatada ku wareeji. Waare ayaa sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiirre ay ka mid yihiin wasiirkii amniga Ducaalo uu la kaashaday in ay Kheyre u sheegaan in uu diyaar u yahay in uu iscasilo si cunaqabataynta looga qaado shacabka Hirshabelle. Waxaan ku idhi Kheyriyaad ku hilmaantay shacabka aad matasho, xaggeed ku ogtahay Hirshabelle iyo Galmudug, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waare ayaa waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in mashaariicda la fuli waayey ay ka mid yihiin dhismaha waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kale biyo xireen loo sameynayo webiga Shabeelle ee Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa intii uu ka arriminayay deegaanada maamulkaas waxaa cadaadis xooggan uu kala kulmayay Villa Soomaaliya, waxaana si gaara u saameynayay cadaadiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku hayay maamulka Hirshabelle. Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowr jeer loogu hanjabay in xilka qaadis ay ku samayn doonaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle haddii uu qaadan waayo amarada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa cadaadis xoog leh waxa uu la kulmay markii la gudagelayay doorashadii ka dhacaysay deegaanada maamulkaas ee uu ku soo baxay madaxweynaha hadda ka arrimiyey Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana loo diiday gebi ahaanba inuu ka soo muuqdo liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Eedeynta culus ee ka imaanaysa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare kuna wajahan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilligan uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud adag ku xirtay soo celinta xiriirkii maamulka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in heshiiska suurtagalka ah ee soo celinta cilaaqaadka Israa'iil uu ku xidhan yahay horumarka geedi socodka nabadda Falastiin. Amiir Faysal oo la hadlayay warbaahinta CNN-ka ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Israa'iil oo caadi laga dhigo ay keeni karto faa'iidooyin baaxad leh oo gobolka guud ahaan ah. Waxay aad u caawin lahayd gobolka dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo sidoo kale dhanka amniga, ayuu ku yidhi waraysiga uu siinayay CNN-ka, oo isaga oo intaas raaciyey inay macquul noqon karto heshiis haddii la helo dowlad Falastiin oo dhulkeeda ku salaysan yahay xuduuddii 1967-dii ka hor dagaalka Israa'iil iyo Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa waxay doonaysaa in Falastiin ay noqoto dal madax bannaan sidii aan kol horeba sheegnay, ayuu yidhi Amiir Faysal. Waxaan u baahannahay inaan ka dhabayno waa heshiis nabadeed oo horseeda dowlad Falastiin oo sharaf iyo madax bannaani lagu shaqayn karo oo Falastiiniyiintu ay aqbali karaan, ayuu yidhi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheerba waxay ku fakeraysay soo celinta xiriirka Israa'iil, balse waxay ku adkaysanaysaa inay ku tala jirto tallaabooyin lagu beddelayo abuuritaanka dowlad Falastiin oo cusub. Dalalka xulufada ay yihiin Sacuudiga sida Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xiriirka Yuhuudda soo celiyey heshiis uu soo agaasimay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, waxaana jirta in Falastiin ay si adag u cambaareeyeen, walow dadka qaar ay tuhunsan yihiin in Sacuudiga ay raaci doonaan kuwii ka horreeyey waddadooda oo saaxiibada la ahaa, iyagoo aanan la eegeyn danaha reer Falastiin. Dowlado badan oo ka mid a dowladaha Carabeed ayaa heshiis waxay la gaareen dowladda Israa'iil, iyadoo heshiisyadaas dhammaan ay garwadeen ka ahayd dowladda Maraykanka, waxaana si gaara heshiiskaas usoo agaasimay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump. Dowlado badan oo Islaam ah ayaa cambaareeyey markii ay soo ifbaxday in Imaaraadka iyo Baxrayn ay la heshiiyeen dowladda Israa'iil, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay khayaano loo degay dhammaan dadka muslimka ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Dhowaan waxaa soo baxay heshiis cusub oo dowladda Israa'iil ay kula jirto dowladda Suudaan, waxaana shacabka reer Suudaan ay si adag u diideen arrintaas, iyadoo durba ay bilowdeen bannaanbaxyo looga soo horjeedo, shacabkuna ay ku diidan yihiin. Israa'iil ayaa la sheegay in guul weyn ay u tahay heshiiska ay la gashay dowladda Suudaan, waxaana la sheegay in marinka hawada ee Israa'iil ay heli doonto mid baaxad leh oo aanan kaga bixi doonin dhaqaalo badan haddii ay heshiis wadaag noqdaan dowladda Suudaan.
Israa'iil xilligan waxay isku dayeysaa in waddamo badan oo reer Carbeed ah ay la yeelatay xiriir wanaagsan, waxaana dalalka xilligan la doonayay in lasoo xirigeliyey qayb ka ah dowladda Sacuudiga, inkastoo Sacuudiga weli uu ku adkaysanaya in marka horeeto madax bannaanida Falastiin la qadariyo, kadibna markii ay meesha ka baxdo Israa'iil uu la geli doono heshiis. Israa'iil ayaase waxay weli ku taamaysaa in iyadoo xoog ku haysta dhulka Falastiin mar kaleeta heshiis ay la gasho dowladda Sacuudiga. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.